Maxkamadda gobol degmo ee gobolka Hawd ayaa xukuna ku riday hal eedaysane iyo gaadhi uu watay oo dhowaan ciidanka booliska gobolka Hawd ay ku soo qabteen maandooriyaha khamriga. Maxkamadda gobol degmo ee gobolka Hawd ayaa eedaysanahaasi oo maqana ah ku xukuntay 8 sanno oo xadhiga, halka gaadhiga uu watayna lagu xukumay ganaax lacageed oo dhan 20%. Waxaana xukunkaasi ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobol degmo ee gobolka Hawd, Sheekh Cabdilaahi Maxamuud Aw Cabdi. Waxaana maxkamadda gobol degmo ee gobolka Hawd ay khamrigaasi ku gubtay goob fagaare ah, waxaana goobjoog ahaa badhasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, xogayaha gobolka Hawd Maxamed Faarax Sugaal, taliyaha qaybta ciidanka booliska gobolka Hawd Gaashaanle Sare Cali Ismaaciil Faarax.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii 11aad 2022-ka, maxkamadda waxaa la hor keenay gaadhiga dukhaanka ah ee lambarkiisu yahay 78385, kaasoo siday khamri dhan 262 dhalo oo khamri siday. Maxkamadda haddaba markii ay aragtay warqadda ay soo gudbiyeen xeer ilaalintu soo gudbisay ee ku taariikhaysnaa 2dii bishii 11aad 2022-ka, maxkamaddu markii ay aragtay qodobka afraad xaashidiisa koowaad, waxay maxkamaddu xaqiiqsatay u caddaatay iyo kolkay maxkamaddu aragtay aayadda 90aad, 91aad ee Suuratulmaa'ida iyo Suuratulacraaf aayadda 33aad, markii ay maxkamaddu aragtay, markay maxkamaddu aragtay kitaabka Tuxfatulmuxtaajka xaashidiisa 160, aayadda qur'aanka ee Suuratulacraaf iyada lafteeduna ay ka hadlayso "Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minhaa wamaa badana", wahuwa aayaddaasina alkhamru khamrada ay ka hadlayso cinda alakhariin, sida yacni akhariintu isku raaceen, iyo axaadiidta rasuulka ee Daa'uud soo wariyey ee uu yidhi rasuulka ka soo wariyey calayhi salaatu wasalaam: lucina waxaa la nacdalay alkhamru khamradii baa la nacdalay, wa shaaribahaa baa la nacdalay, wa saaqiyahaa baa la nacdalay, wa baayicahaa baa la nacdalay, wa mubtaacahaa baa la nacdalay, wa akila samanahaa baa la nacdalay, wa caasirahaa baa la nacdalay, wa muctasirahaa baa la nacdalay, wa xaamilahaa baa la nacdalay, wa maxmuulatu ilayhi baa la nacdalay. 10-kaa qodobba laga nacdalay. Maxkamaddu waxay ku xukuntay wadaha gaadhiga oo maqana ah lana yidhaahdo Abshir Cabdi Kariim Xaashi la yidhaahdo 8 sano oo xadhiga oo maalinta lasoo qabta uga bilaabmasa ayay ku xukuntay. Sidoo kale maxkamaddu waxay xukuntay dhalooyinka 262-ka ah in maxkamadda horteeda, iyadoo qodobka afraad firqadiisa afraad loo cuskanayo, in halkaa lagu wada baabi'iyo. Sidoo kale maxkamaddu iyadoo qodobka afraad firqadiisa afraad cuskanaysa, gaadhiga dukhaanka ah lambarkiisuna uu yahay 78385 389, waxay maxkamaddu ku xukuntay 20%.
Ugu horeyn halkan waxaan uga mahad celinayaa ciidamada booliska gobolka Hawd oo hormuudka ka yahay taliyaha qaybtu iyo maxkamadda gobolka gobol degmo Baligubadle oo maanta xukun ku riday eedaysane maqana ah oo lagu soo qabtay khamri dhan 264 dhalo oo nooca darayjiinka loo yaqaano ah. Waxaa kale oo aan halkan isna ammaan uga soo jeedinaya iyo mahadcelinba badhasaabka gobolka Hawd oo nagala qayb gala munaasabadaha noocan ah ee mukhaadaraadka ah si uu dhiirigelin ugu sameeyo garsoorka iyo ciidanka booliskaba.
Maanta waxaanu ku haynaa halkan aan ku gubaynaa 264 litir oo khamri ah. Waxa weeyaan waa Ilaahay mahaddii, Ilaahay baa maanta iskale lagu guuleeyey inaanu soo qabanno khamrigaas, iyadoo aan dagaalka lagula wada jiro oo aanu barasaabka gobolka iyo maayirka iyo maxkamadda xilaalinta intuba ay dagaalka nagula jiraan. Hadday gacan tahay ay naga siiyaan, hadday xukun tahay, hadday dhiirigelin tahay, hadday gaadiida gurmad tahay, barasaabku iyo dowladda hoose ay gacanta hore yihiin. Waxaan leeyahay dee muqaadaraadka Ilaahay baa xarimay, dowladduna dee indho dheer bay bilays ku eegayaa. Xadkeennu wuu dheer yahay, aad iyo aad buu u dheer yahay, wardoonku wuu badan yahay. Waxaan leeyahay Ilaahay risaaqad dhaanta ha weydiisteen kuwa ka baayac mushtaraana, annaguna heegan baanu u nahay. Xadku waa dheer yahay, habeen walba heegan baanu ku jirnaa. Afar gaadhi baa xalay habeen horeba wareegaya xadka, markaa diyaar baanu nahay wax alla wixii kusoo kordha.
Saaka halkan waxaynu joognaa gubista amba waxa weeyaan Jajabinta khamri xadadkiisu dhan yahay 264 litir oo markaasi ay soo qabteen ciidanka gobolka Hawd. Khamriguna sidii diinta inoo sheegtay waxa weeyaan waa umul khabaa'is. Waxaa markaasi ka soo farcama oo markaasi ku daba jira wax xumaan oo dhan. Ilaahay kasokow waxaa ku ammaanan ciidanka gobolka Hawd, degmada maxkamadda degmada Balligubadle oo markaasi hogaaminaya guddoomiye Cabdilaahi, xafiiska gobolka uu hogaaminayo barasaabku. Intaasiba waxay heegan ugu jiraan inay qiyamka iyo akhlaaqda bulshada ay markaasi ay ilaaliyaan.
Waxaan maanta halkan u joognaa, waxaan gubaynaa 264 litir oo khamriya. Waa inagu soo noqnoqday, toddobaadkii mar ama laba jeer baan gubnaa, had iyo jeer lagu soo qabtaa. Waxaan leenahay khamrigu xaggu diinta islaamka ka taagan yahayna waan ognahay. Dadweynaha ka shaqaystanaya waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, dadka dadkiina iyo dalkiinaba hagardaamada iyo dhibta ka daayaan leenahay. Wax khayr qaba oo kale aan Ilaahay nii weydiinaynaa, waayo khamrigu waa umul khabaa'is, waa umul khabaa'is. Qiyamka ummadda iyo sharafta ummaddana dhaawac weyn buu u geysanayaa. Xumaan oo dhan isagaa kow ka ah, isagaa hormood u ah. Marka waxaan leenahay dalka iyo diintaba waa ku dhib, waa xaaraan, lacagtiisu waa xaaraan, cabbitaankiisu waa xaaraan. Allaga daayaan leenahay, ka waantooba inukuna. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin aan uga soo jeedinayaa ciidanka booliska oo had iyo jeer u heelan say dalkooga iyo diintooda iyo dadkooga u difaaci lahaayeen. Jasaakum Allahu khayr baan leenahay. Qof kasti oo isku daya inuu mukhaadaraad soo geliyo waddankana waa la dagaalamaynaa. Dowladdu il qudhaanjay leedahay, indhahaan ku wada haynaynaa hadduu Alla idhaaho. Taa intaa ka bacdi waxaa halkan aan uga hambalyaynayaa oon hambalya leeyahay ciidanka booliska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ay ku beegan tahay 29 guuradiisii. Hambalyaan leeyahay, hambalyo, sanadka sanadkiisa Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.